Kumanaan qof oo ku nool 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo deegaanada ku xeeran ayaa salaada maanta ciidda ku ogay halkan oo ah masjidka Isbahaysiga Islaamka. Dadkan ayaa wejiyadooda laga dheehan karay farxad iyo inay isugu marxabeynayaan maalinta koowaad ee Ciidulfidri, maadaama si nabdoon oo Alla ugu dhameeyey bisha barakeysneed ee Ramadaan. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii ku tukanaya masjidka Isbahaysiga Islaamka oo ka hadlaya dareenkooda ku aadan munaasabadda maalinta farxadeed ee ciidda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta ka qayb ahay dadka ku dukaday masaajidka Isbahaysiga Islaamka. Waxaan baleynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Magacayga waa Saacid Cilmi Cabdi. Waxaan farxadda weyn ee munaasabadda Ciidulfidriga la qaybsanayaa guud ahaan shucuubta muslimiinta, gaar ahaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walba ay dunida kaga sugan yihiin. Allah inaga aqbalo camaladii wanaagsanaa aynu soo gudannay.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Cabdinaasir Cabdiqaadir Saalax. Ummadda islaamka meel walba ay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhayr. Halkaan aan ku sugannahay waa masjidka Isbaysiga.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Fartuun Cabduqaadir Faarax. Waxaan hambalyada ciidda u dirayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel walbay joogaan. Waxaan leeyahay ciiddan ciiddeeda ku gaara nabad, bashbash iyo barwaaqo. Ciiddan ciiddeeda Ilaahay hanugu gaarsiiyo jawiga hadda aan ku jirno jawi ka duwan.
Barakaatu. Magacayga waa Xayaad Cabdi Yaasiin. Waxaan aad ugu faraxsanahay ciidan weyne barakaysan ee Ciidalfidriga inaan ku ciido masaajidka Isbahaysiga iyo magaalada Muqdisho. Waxaan salaamayaa waalidkayga, ubadkayga, dhammaan ummadda islaamka.
Bismillaah, alxamdulilaah. Dhammaan ummadda islaamka, ummadda Soomaaliyeed, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Taqabal Allahu mina wa minka saa'ir alacmaal. Waxaan inoo wada rajaynayaa ciidan ciiddeeda in Ilaahay bashbash iyo barwaaqo inoo gaarsiiyo, amnigana Ilaahay inoo siyaadiyo, in madaxda Ilaahay inoo sakhiro, abaaraha iyo dhibaatooyinka dalka ka jirana Ilaahay naga dulqaado.
Masjidka Isbahaysiga Islaamka ayaa masjidka keliya ee kulmiya dhammaan dadka ka kala yimaada 17-ka degme ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waa masjidka keliya ee kulmiya mas-uuliyiinta dalka xukunta. Maanta ayaa ah maalinta sidoo kale lagu sheegay maalinta Yowmul Xajul Akbar. Dadka ayaana si nabadgelya ugu tukaday masjidkan. Anas Maxamed Soomane, Rays TV, masjidka Isbahaysiga, Muqdisho.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.